Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheer ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Profesor Axmed Maxamed Cadaad oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa oo ah Weli Cabdi Jaamac. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa waxay ka wadaaleen sida loo dardargelin lahaa howlaha maamulka iyo nabadgelyada gobolka Maroodijeex. Waxaa muddooyinkii u dambeysay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey hadal ka soo yeedhiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli, kaasoo kaga hadlay shaqaaqadii Agabar, iyadoo dadka qaar hadalladii ka soo baxay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex siyaabo kala duwan loo fasirtay, taasoo la xidhiidhay in guddoomiyuhu yidhi haddii ay doonayaan ma aha in haweenka ay ka dhex hadlaan, balse waxayd inay qori qaataan, taasoo siyaabo badan loo fasishay islamarkaana si weyn looga falceliyey. Haddaba kulankan wasiirku la yeeshay mas-uuliyiintaasi ayaa la xidhiidha dardargelinta dhinaca amniga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.